Tigraagu inuu ku dhawaaqay dagaal, Itoobiyana ay dagaal gelayso, waa laa shaka bay yidhaahdeen.
Arrinkaas.
Ha. Etoobiya waa dagaalamaysaa, waa diriraysaa. Sababtuna waxay tahay waa lagu soo duulaya, Tigray baa soo duulaya. Intan hadda qola xaaba doontay ugama duwana. 130,000 aysa soo dhiibay ugama duwanaa, yani dhowr nin oo xaaba loo diray ugama duwanaa. Axmaaradu dee say sheeganayeen iyagu dhowr milyan bay ahayn, malaayiin bay ahayn, soo maaha?
20, 30 milyan baa ka badan.
Baa soo ma ahayn? 10 milyan baa duurka ku jirta dee.
Oo jabhada.
Saddex meelood meel dabcan. Saasay Tigree waa diyaar garoobeen. Nimankii Eritreanka ahaana waa la socdaan. Farana layslama gafayo. Dagaalku ma toddobaad buu qaadan doonaa mise 2 toddobaad? Bil ma gaadhayay kuleeyihiin, nabad laguma gaadhayo geeska yani bariga Africa. Iyagu Geeska Afrika ma aha. Kuwan Itoobiyaanku annaga nagula maartay, waa nagula daarteen. Annaguna waa diyaargaroobeen, iyaguna waa diyaargaroobeen. Marka waa isdagaali rabnaa, kaaleyna soo kala gaadha. Raggii indhaha nimankan kala baxay ee buuraha iyagoo cagacad oo qaqaawan ka dabagalay ee godadka kala soo wada baxay nimankan ay ahaayeen. Ayaguna markii dambe inta godadkii kaga soo baxeen yay gam ka dhigeen.
Miyayna ahayn jaanis kale oo kale markaan helno ama soo mar inaan ka faa'iidaysan?
Ilaah habana siinin caqligaas.
Maxaad inoo habaan?
Caqli aan kaga maba rabnaba de, maxaan ku falaynaa?
So inaynu waxa la yidhaahdo dadka la mid noqono, insi caadi aan noqono.
Kii habartaa, ninkii habartaa guursada adeerkaa waa la adeerka cali.
Kolba kii soo baxa.
Ha, kolba kii soo baxa annaga sacabka u tumayna, maxaa dhibi jira?
Maynu qayb ka noqono loolanada socda ee geeska yaalla ee waxa la yidhaahdo Ethiopia ka socda.
Isaga uga noqonayna, Maxaa naga maqan?
Maan qaybteena Wixii naga maqnaan jiray dee.
Maya, maxaa naga maqan? Waxba nagama maqan, adeerka cali.
Wax badan baa naga maqan.
Ma.
Wax iyaga ka maqan baa naga maqan.
War saasaan ku qanacsanahay inuu dadku ha iska noolaadaan.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkanina waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dalka Etoobiya oo cakiran oo meel daran maraysa, gaar ahaana deegaanka Tigreega, Amxaarada iyo Oromada oo colaadu isgaadhay. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Jaamac Gallad oo dhinacayga bidix fadhiya. Jaamac, soo dhowow. Meeshii Etoobiya ahayd waxaa la kala furanayaa maryo dhiigle. Bal horta hadda maxaa cusub?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Etoobiya horta in dhawaalaba hawsheedu yani way iska taagnayd oo dagaaladu waxa weeye qolaba qolada deriska la ah yay maaragtay baangada la gaadaysay ama birta la dhacaysay. Dhib badanna iskuma qabaan oo qolo waliba wixii ka dhintay xabaalataa, shido badan ma qabaan. Mana kala ergoodaan, mana kala maaragtay dacwoodaan. Yacni waa hawl laysku og yahay oo dadku ay isku waafaqsan yihiin dabcan. Dagaaladii faraha badnaa ee militariga iyo u dhexeeyey qoomiyadaha kale ee Etoobiya, gaar ahaan Tigraha iyo Axmaaraduna, halkoodiiba ahayd. Laakiin hadda waxaa cusub dhowaan maalmihii lasoo dhaafay hawsha waxaad moodaa in la dardargeliyey. Dabcan doorashadii way dhammaatay. Abiy Axmed isaga unbaa guulaystay.
Isku soo caano shubay.
Ha.
Hadda 5 sano cusub.
Hawshiisuu wataa. Ninka la yidhaahdo yani Tigree, nimanka la yidhaahda dhawaan waxay soo saareen qawaaniin bay soo saareen iyo shuruuc ayay soo saareen.
Shuruucdaasi maxay ku saabsan?
Waxay soo saareen shuruuc ku saabsan dagaalka la geli doono, habka loo dhaqmayo. Dagaalka la gelayo, habka loo yacni loo macaamili doono ama sida maamulka iyo nidaamka uu noqon doono. Waagii hore waa nala gaaday bay yidhaahdeen.
Annagu diyaar garoobin baa.
Yacni hawshu diyaargarowgu iyo way iska jireen, laakiin qawaaniintii iyo nidaamkii iyo xukun degdega oo lagu dhaqayo bulshada Tigreega, sidoo kalena maxaabiista lagula dhaqmayo, sidoo kalena lagula dhaqmayo cid kaste oo yacni qawaaniintaas ku xadgudubta, yacni yay soo saareen qodobadan. Marka waa qodobo intooda badan dil iyo xabsi daa'in u badan.
Ma qodobadan?
Qodobadu haa, waa dil iyo xabsi daa'in. Ninkii sidaa yeela waa sidaa.
Weligiiba shuruuc noocaas ah.
Ninkii sidaa yeela waa sidaa. Ninkii sidaa yeela waa sidaa. Yacni Tigreega waxaa meesha laga saarayaa dadka kasoo horjeeda kooxda TPLF yaa meesha laga saaraya, loo fooqfooqgoynaya.
Aada iyo aad.
Cid walba waa inay ku dabafayshaa TPLF dabcan, iyadoo oo la adeegsanaya qawaaniinta.
Martial law wey marka.
Ha, waa martial law baa la yidhahdaa, waa sharci degdega, waa xukun degdega oo lagu soo rogay deegaanka Tigreega. Marka dagaalku bilowdo, yani Dhiigga la bixinayo waa in lasii diyaariyaa. Haddiiba ay dhacdo kala go' dhiig inuu yimaado, qofka diida in, maxaan ku dhahay, dhiigga uu shubo, shuruucdii lagula maaragtay xisaabtami lahaa.
Waa la dilayaa dil rabo.
Ha, haddii loo baahdo shuruucdii lagula xisaabtami lahaa meesha ku qoran. Yani raashinka dhagaxaanta la cuni doono sida loo kala horumarsanayo, wax noocaasa ku qoran meesha. Yani waa qorshe lasii diyaariyo, loogu talagalay shaqo la qabanayo in lagu hago. Muhiimaddu waa intaa.
Shuruucda.
Okay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo la taliyaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninkii horey u joogi jiray deegaanka Tigreega, afhayeenka hore TPLF, Getachew Reda ninka la yidhaahdo, iyo ninka sirdoonka Etoobiya haysta Ridwan, way hadleen.
Getachew Reda.
Waxay la hadleen warbaahinnaha caalamiga ah. Nimankaasi maxay sheegeen?
Bayaan bay wada qoreen horta. Si kale kolley anugu ay u hadleen ma arag. Hal bayaan hay wada qoreen ama hal maaragtay warqad bay wada qoreen ama waxay sameeyeen, maxaan ku idhahdaa, to faaqidaad iyo falanqeyn xaaladda Etoobiya. Waxay caddeeyeen Tigraagu inuu ku dhawaaqay dagaal, Itoobiyana ay dagaal gelayso, waa laa shaka bay yidhahdeen.
Arrinkaas.
Ha. Etoobiya waa dagaalamaysaa, waa diriraysaa. Sababtuna waxay tahay waa lagu soo duulaya, Tigray baa soo duulaya iyo taliska Abi ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki ayaa soo duulaya bay yidhahdeen. Labadaas iswata iyo Axmaaro oo iyadu soo dhaweynaysa, laakiin aan dagaal badan laga rajaynaynin, oo hadda qaar ahaan waaba isa soo dhiibeen dabcan. Ilaa waxaa isa soo dhiibay baa layidhi 100,000 iyo 130,000 meelaha ah.
Oo nimankee ah?
Oo ciidanka jabhadda Faana ah.
Haye, xagee usoo guryo noqdeen?
Ya.
Soo kuwii ku maqnaa qadiyadda?
Miyaa arag baabuur taraashiib ahoo isdaba taxan ilaa iyo, maxaan ku aftabiciid oo lagu soo dhaweynaya meelaha maaqan Baxardaar iyo Gondar meel ay ahayde, wax 1000 gaari aan ka yarayn oo ciidan wada oo lasoo dhaweynayo oo le waa jabhaddii Fano qayb ka mid ah oo isa soo dhiibtay 130,000.
Ay soo dhiibtay.
Ha, wax yar ma aha.
Ka hadhay hadda.
Ya.
Kasii wasuusile.
Maya, war wuxuu 2 milyan iyo siyaada ahaa. Intan hadda qola xaaba doontay ugama duwana. 130-kaa kun isa soo dhiibay ugama duwanaa, yani dhowr nin oo xaaba loo diray ugama duwanaa. Axmaaradu dee say sheeganayeen iyagu dhowr milyan bay ahayn, malaayiin bay ahayn, soo maaha?
20, 30 milyan ba ka badan.
Baa soo ma ahayn? 10 milyan baa duurka ku jirta dee.
Oo jabhada.
Saddex meelood meel dabcan. Saasay, sababtoo ah marka 130 soo xarootay, 130-kaasi in yaroo xaaba doontay kama duwanaa lagu leeyahay, soo maaha?
Dee waxaa sii
Dee waa imise inta hadhay marka haddii intan ay xaaba u doonto?
Aad bay u badan yihiin.
Ya.
Aad bay u badan.
130,000 markay xaaba doontay, yacni waa dareemi kadhaa.
Labada nin marka bayaankay wada qoreen.
Labada nin bayaankay wada qoreen waxay kaga hadleen xaaladda Etoobiya, waxay kaga hadleen dadaalka ay kooxda TPLF wado, waxay kaga hadleen sida ay u dumisay shuruucdii iyo, maxaan ku idhahdaa, qodobada heshiiskii Pretoria ee 2022-kii, si ay uga baxday una burbureysay, sidaa ay ugu diyaar garowday dagaal muddo dheer qaata, sida ay u doonayso mar kale inay Addis Ababa ku qabsato ee ay u socoto.
Pretoria.
Sidaa daraaddeed beesha caalamka ayay baaq u direen. Tigree waa diyaar garoobeen, nimankii Eritriyaanka ahana waa la socdaan, farana layslama gafayo. Dagaalku ma toddobaad buu qaadan doonaa mise 2 toddobaad? Bil ma gaadhayay kuleeyihiin, nabad laguma gaadhayo geeska yani bariga Africa. Iyagu Geeska Afrika ma aha kuwan Itoobiyaanku, annaga nagula maartay, waa nagula daarteen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa bay yidhaahdeen in dagaalka iyo dabka laga shidayo bariga Africa, in gaar ahaan geeska, in beesha caalamku ay wax ka qabato nimankaa TPLF ah ee soo dhaqaaqay ee dagaalka usoo socda. Waa in, maxaan ku dhaha, laga hortago nooc yar maaragtay adiga xoogaa iga gaadhsii ah.
Oo ay wax gaarsiinayaan. Waxaan rabaa
Yani waa qorsho, yani say u muuqato annaguna waa diyaargaroobeen, iyaguna waa diyaargaroobeen. Marka waa isdagaali rabnaa, kaaleyna soo kala gaara.
Waan fahmay. Debretsion Gebremichael waa isku caana shubay. 5 sano cusub buu qaatay.
Warkaasu libaax weeye.
5 sano cusub buu qaatay. Abiyana waa isku soo caana shubay, 5 sano cusub buu qaatay. Maalinkii dagaalku bilaabanaya waqooyiga meeshay taagnaayeen ba hadda labadooduba iyo Dib ugu noqdeen.
iyo dib ugu noqdeen. Waa laba libaax weeye.
Marka dib bay isu Haye, sidee kugu matalaan?
Labadaas ninba waa matalaan aniga. Labadaas ninba wanaagga igu matalaan ay samaynayaan. Buka inay mid walba inta soo, maxaan ku idhahdaa, to soo dambas isku soo shubay iyo wuxuu heli karay oo uu, maxaan ku idhahdaa, to isaga oo yani maxaan ku baangadihiis iyo wixiisa wata uu soo diyaar garoobay. Sharaf iyo qiimo ka badan ma jirto qof bini aadan hadda lagu sheegi lahaa oo midoob uu doonay midka kale iyo dadkiisa inuu laayo. Ya, waa soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay, waa nagu matasheen hawshaas, annagana garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacaala, waana idiin soo ducaynaynaa inaad wada guulaysataan oo midna midka kale uusan ka guulaysan.
Yani isla rafta uun, isla meeraysta. Muhiimaddu waxay tahay meeshan Yani in badan baa waxaa laga sheekeynaya 2 sano iyo siyaada waxaa laga soo sheekeynaya hawshu waa sidan halkanay maraysa.
Ciao.
Etoobiya waa diyaar garowday, hub iyo saanad Etoobiya waxay lahayd bannaankay soo dhigtay. Ayaamahanba dhoolatus bay sameynaysay, diyaarada casri ahay soo daadisay oo drones iyo kuwii kale ba isugu jira. Waxay soo daabushay oo hadda keentay diyaarada yaryar oo jeebka gelaya oo kuwa sirdoonka ah, haddii la doonana bambaano loosii Ha, marka diyaargarowgu dhan walba waa ka dhamaystiran yahay.
Loosii dhiibayo.
Qoladan Tigreega iyo Eritreanka waxaa cusub saraakiil Masaare ah yaa joogta oo hadda timid deegaanka Tigreega, sida xogta aanu ku helayno, oo khubara oo khubaro Oo yani wax badan qiimeynaya oo khariiradii iyo kaartooyinkii maabka wax ka dejinaya oo satellite kula socda dhaqdhaqaaqa Etoobiya, oo askari kastoo Itoobiyana waa loogyahay meeshu joogo.
Oo khubaro siinaya. Marka Etoobiya markan waxay ka dhigan tahay waa meeshii ugu dambeysaa la gaarsiin doona.
Dee maya, waa laysku rafaadaya, ha la isdaawado, maxaa dhibaho jira?
May, wax dhiba ma jiraane. Hal su-aal oo kale waxaan rabaa dadkeena daawanaya inaad u iftiimiso. Waxaad isbarbar dhigtaa labada cudud.
Labada cud isuma dhowa. Markii dhinac laga fiiriyana way isaga dhow yihiin. Eritrea, Tigreega iyo Eritrea isla socda, ciidanka Etoobiya ka badan.
Waa garta.
Yacni Tigreega iyo Eritreanka marka laisku daro 10 milyan ba iska dhex. Waa afar iyo adigu shan meelahaa wey.
Dad ahaan ba?
Ha. Qoladan Tigreega oo shan sheegata iyo lix adigu wax noocaasa sheegta, kuwana afar iyo wax sheegta. Isku celceliya adigu afar iyo shanba ka dhigba. 4 milyan oo Eritrean iyo 5 milyan oo Tigree ah, 1 milyan ugu dar Oo kale.
oo kale.
10 milyan ba soo maaha? Dee militariga Etoobiya iyo ciidanka Etoobiya 10 milyan, sirdoonka Etoobiya, militariga Etoobiya, maxaan ku nabad sugidda Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, ciidanka taraaraha doorka Etoobiya, ciidanka cirka Etoobiya, ciidanka badda Etoobiya, ciidanka dhulka Etoobiya, ciidanka diyaaradaha Etoobiya, way badan yihiin. Waxaasoo dhan marka laisku yaaciyo 10 milyan kama yara Itoobiyaanka ciidankooda.
Xagga hubkana? Waa garta.
Soo aa garan inta aynu aragno inta qarso hadda diiwaanka waxaa ugu qoran, yani maaragtay, maxaan ku idhahdaa to websiteyada iyo waxyaalaha noocaasa, ciidanka Etoobiya 180,000, 200,000 uu yahay. Been bay Ilaahay u sheegeen. Waa kadaabiin wa.
Marka way qaranayaan wadda xogtaas.
2 milyan iyo siyaado wey. Halkii sanee lasoo dhaafay 1 milyan oo ciidana iyo tababar loo soo xidhay. Waxa aan arkaynay ee ciidan qundhiya maandha ahaa ee wada madaxa diiraa ee yani inta laga qabanayo hadda ilaa adiga 30,000 waxaa qabtay nimanka la yidhaahdo Fano yaa ka qabatay oo haysa.
Waa fahmay.
Qaarna waa la sii daayaa.
Dhinaca Soo bardhig.
Marka waxay dooniba ha noqoto, Ciidanka Etoobiya iyo waxaa isleeg shacbiyadaha Eritrea iyo Tigraha isleeg.
Waa gartay.
Laakiin waxa lagaga roonaanayaa oo lagaga badbaadayaa tayaysa lahayn. Dad aan tayo lahayn wey, dad iska yaa waa canjeero socota caadiya. Canjeeradaas marka haa oo haddana aan la cunaynin. Canjeeradu faa'iida leedahay, waa caloosha lagu ceshaa.
Caloosha la geeyaa.
Kuwan lamana cunayo, wax faa'iida hal iskana kaa celin mahayaan, waxna ma tarahayaan. Diyaaradaha unbay ku dagaalantay.
Waa taan kuusoo wadaba. Oromadu dagaal taariikhiyan marka la yidhaahdo, nimankan Tigreega ama reer waqooyiga oo hadda ay la socota Eritrea, Oromadu marka laisba bardhiga taariikhiyan xagga dagaalka iyo nidaamka dowladnimada, ayada lafteeda ma caawinaysaa Tigreega inay dagaalku muddo sii socdo?
Walahi horta waagi dhowt wixii Etoobiya u dagaalamay waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Eritreanka. Nimanka wixii Maqale ee ka kiciyey, ee maxaa Aksum ka kiciyey, ee Adigrat ka kiciyey, ee Shire iyo Shiraaro qabsaday, ee ilaa iyo hadda haysta Baadhime iyo maxaa dhulkaas oo dhan haysta, Eritrean bay ahaayeen. Kuwan Itoobiyaanku xaabad daba socotay ahaayeen. Soo garan oo halkii meel inta 500,000 oo askari la geliyo iyo 500,000 oo faano iyo isugu jira maxaa weedaa maleeshiyaadkii laga soo aruuriyey kelilada Etoobiya laga keenay iyo hal madax badaha wada ridi jireen, bug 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 bug. Soo garan, laakiin nimankii sujuudda ka wada toogtay nimanka ee Siyum Masfin, maxaan ku dhahdaa, intay ugu tageen meesha sagaalka xabood ku dhuftay, ee ninkii la dhihi jiray Abaa Walde miyuu ahaa, Walde Tawalde miyaa?
Tawalde, ha, Tawalde,
Walda kii madaxweynaha ka ahaa deegaanka Tigreega soo qabtay, ee generaaladii soo wada qabqabtay, ee maxaan ku dhahdaa meydkooda kumida meyd ku keenaan iyo mida nolol ku keenaan, ee maxaan ku dhahdaa soo qabtay guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Etoobiya miyay ahayd naagtii Khayriya Ibrahim.
Si fiican Khayriya Ibrahim.
Ha, nimankii soo qabtay waxay ahayd Tigree bay ahaayeen.
Eritrean bay ahayd.
Eritrean bay ahayd, Tigree adde. Soo garan.
Aad iyo aad.
Nimanku waa walaalo horta.
Labadan
Ha, qolo labada qolo adigu wax fog baa u kala haysataa, waa isku mid waa. Soomaali garan, raggii indhaha nimankan kala baxay Ee buuraha iyagoo cagacad oo qaqaawan ka dabagalay ee godadka kala soo wada baxay nimankan ay ahaayeen.
Ayaguna
markii dambe inta godadka kaga soo baxeen yay gam ka dhigeen.
Marka waxaad leedahay labadan markii la yidhaahdo qoladan hadda way isku jabi doonaan oo aada u kala adkaan maayaan maadaama kuwan ay
Waa Etoobiya iyo Iyo qolyaha waqooyiga.
Tigray.
Etoobiya qolyaha waqooyiga waa loo fagaaraynaya. Waka horta lug markay noqoto waxa waaye 10 million hadday kiciyaan, 10,000 baa soo afjaraysa.
Oo nimanka soo
10 milyan hadday kiciyaan baan ku eri, 10,000 baa soo afjaraysa. Yani waa la isbartay meeshan, horeyna waa laisu yaqaanay. Dabcan dagaalkii waagi dhaweydna wax badan baan ka baranay. Annaga wax quban kamaana aqoonin, wax badan kalamaanaa soconin, soo ma garan. Marka hadda waxa waaye masaari bay wataan, waxay haystaan hubkii lidka diyaaradaha ay haystaan, lidkii daroonkay haystaan oo loo keenay sida laleeyahay. Si fiican baa loo qalabeeyey, si fiican baa maxaan ku yaa hawsha yaa loo galay Etoobiya. Marka iyaduna way og tahay hub iyo saanad iyo qalab iyo dagaal iyo wax allaale iyo wixii ay heli kartay oo dhan way maaragtay way soo diyaarsatay. Suudaanna xaggay ka soo socotaa, soomada garan, oo xaggaa laysaga imaanaya. Maxaan ku ihahdaa, annaguna xaggaan kasii soconnaa insha Allahu tacaala.
Innaga maxaa inoo xala?
Ma innaga kolba kii hooyadan guursada waa adeerkeen.
Dad saas u nool baanaynu nahay innagu.
Maxaa si ka xun baan u noolnahay, weligeedna usoo noolaan jir.
Miyayna ahayn jaanis kale oo kale markaan helno ama soo mar inaan ka faa'iidaysan?
Ilaah habana siinin caqligaas.
Maxaad inoo habaan?
Caqli aan kaga maba rabnaba de, maxaan ku falaynaa?
So inaynu waxa la yidhaahdo dadka la mid noqono, insi caadi aan noqono.
Innaga kii Habartaa, ninkii habartaa guursada adeerkaa waa la adeerka cali.
Kolba kii soo baxa.
Ha, kolba kii soo baxa annaga sacabka u tumayna, maxaa dhibi jira?
Maynu qayb ka noqono Loolanada socda ee geeska yaalla ee waxa la yidhaahdo Etoobiya ka socda.
See uga noqonayna? Maxaa naga maqan?
Maan qaybteena Wixii naga maqnaan jiray dee.
Maya, maxaa naga maqan? Waxba nagama maqan, adeerka cali.
Wax badan baa naga maqan.
Ma.
Wax iyaga ka maqan baa naga maqan.
War saasaan ku qanacsanahay inuu dadku ha iska noolaadaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haya.
Wakaasa.
Inaad nabadiina.
Maya, dadku ha iska joogaanba, nabadna ma rabaan, colna ma rabaan, waxba ma rabaan dad kale. Dadku waxaan rabnaa halkaa inay iska joogaan, hawshanadu inay maxaan ku idhahdaa Addis Ababa kii qabsada. Waxaan rajaynaynaa laakiin wax qabsadaba in la waayo. Fiiri, annaga taa unbaa dan noogu jirtaa, laakiin haddii la kala adkaado waxa way dhibkeeda yeelanaysa. Marka inaan la kala adkaanin, in maxaan ku laysku dhex yaaco, in qolo walba baangadeeda ay haysato, Addis Ababa laysula yimaado, maxaan ku idhahdaa, sidii Muqdisho difaac daaraha laysugu galo, dabaqyada laysku dumiyo, dukum daakum layska dhigo, diga iyo dambas ay noqoto. Annaga taasaa rabnaa, annaga taasaa dantanada ku jirtaa mooyaane. Waxaan yani aad ka sheekeynaysa eed leedahay deegaan Soomaali iyo maxaa inoo adigu maxaa tahay, maba jirtid be. Markii kolba maxaan ku idhahdaa qola meesha imaato, kolba qolada meesha imaataa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda annaga noo haysa.
Hore su-aal kale inaan ku weydiiyo, halkaa kaa weydiiyey. Qoladii mucaaradka waa midoobeen.
Waa
Ikaada mucaaradka Etoobiya, nimankan hadda isdagaalayay.
War Etoobiya maxaa naga galay?
May, waxba nagama gelin.
Mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda.
Halkaas qodob baan rabnay inaga inaga jira inaan kaa weydiiyo. Qolada markii midoobe waxay ku midoobeen, war meesha hadday dhacdo aan nimanka burburino Etoobiya, wax kasta wax dambe oon wadaagaynaa ma jirto, qolo kasta meesheeda ha qabsato. Maxaa diidaya marka arrinkaas faa'iido kama
Ma annaga inay burburiyaan baa dan noogu jirtaa mooyaane, inay qolo yacni hanaanka ugu wanaagsan waa midka hadda aad ka shaqaynayso, laakiin in laga wada hadlaba ma rabnaba. In waxaan laga wada hadlo, wax layska weydiiyo ma rabno, soo maa garan. Annaga kolba kii Jigjiga jooga wuxuu noo soo sheegaa iska qaadanaynaa, maxaa dhibaho jira?
Maxay naga maqnaan?
Kolba kii Jigjiga la keeno.
Weligan u dagaalamaynay haddii aan
Ma waxba ma bilaash baan u dagaalamayna. Kolba qofka Jigjiga la keena annaga wax noo sheega, kaasaa warkiisa qaadanaynaa, soo maa garan. Ummad annaga waxba nagama maqna. Qofku hadduu maxaan ku idhahdaa intuu seexdo soo tooso, ama ha gaajisnaado ama ha dhergsanaado, intaasa annaga naga badan inaan iska noolaano un.
Labada nin hadda waxaad leedahay labadii nin waad imatashaan, Abiy iyo Debretsion.
Labadu waana matalaan, aniga kolley way matalaan. Aniga shaksi ahaan labadaas ay matalaan, hawlaha ay wadaan way igu matalaan, waana ku taageersanahay. Qolada Masar iyo qolyaha kale waxaan leenahay iyagana u tuumiyo waxooda oo qolo walba waxay u baahata siiya.
Aad baad waasata Jaamac, aad iyo aad buu Jaamac mahadsan yahay. Waxaynu falanqeynaynay xaaladda Etoobiya oo cirka isku sii shareertay. Inta aynu dib u kulmayno, nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.